Garxajisnimadu ma nin baa reer ka soo horjeedtaa?
Heegay raaceen. Yes.
Ma nin baa reer ka soo horjeeda ilaa reer qabiil jiro?
Ka xun ka political iga soo horjeesta, waxaa igaga xun ka qabiilka ka soo horjeesta. Marka anigu
Dee qabiilka may soo horjeesteen, ninkan nimankan aragtida ka soo horjeesteen. Aragtidii oo ahayd xisbiga Wadani bay ka soo horjeedeen.
Wallahi Garxajis oo dhan buu ka soo horjeeday.
Ayo.
Dee Total Boy adduunka Garxajis buu ugu neceb yahay. Total Boy maada maadaa yaqaan Total maadaa yaqaan?
Maanta muxuu yahay maantana? Maanta muxuu yahay markaa Total?
Hee, wuxuu yahay waa shaydaan de, maanaa aqaan wuxuu yahay, maxay ka gala wuxuu yahay anigu.
Haddaba Total si aad maanta shalay ka ogeyd maahay, maanta Total waa qof kale.
Listen to me. Ninka heegada ahaa shalayto xisbiga ee xisbiga Kulmiyada la socday ee aan aflagaado reer Garxajis ahaan u geysan, laakiin politically taageerayay dhinaca uu isagu taageero, ninkaasan ixtiraam u hayaa, laakiin ha ninkaa Ixtiraam baan u hayaa, ma garanaysaa?
Weyne sida Caga Weyne oo kale.
Ninkaa ixtiraam baan u hayaa, laakiin
Caga Weyne markuu iska shaqaysani.
Ha, laakiin ixtiraam uma hayo ninka reerkiisa ka soo horjeestay, caada qaataha ee kudaafada qashinka ah. Weliga yaa lahayna ma daynayo xitaa hadduu igu soo
Waayo haddaba aniga
Imika Caga Weyne dee Garxajis maygumuu qaadan.
Ilaalinaya ku soco.
Waa bal dadkan idinku bal dadkan emotionka idinku eega. Shalay lama taagnay, maanta la taagan yahay.
FIFA emotionka, walaalo.
Gabadha maxay ka soo eegaysaa profilkayga? Shalay lama taagnaa.
Profilkaaga soo eegay.
Maanta la taagay, maanta la taagay maanta. Haddaba anigu maanta ninkii aan taaganahay, ninkan aan taaganahay maanta baan anigu taageeraya. Anigu ninkii shalay aan is haynay waan ku yidhi diyada waxaan ugu necbaa baan ku yidhi Axmed Cabaar iyo Total. Maantana dadkaan ugu jecelay aniga dadkii shalay tola Cabdiraxmaan taageersanaa ee Cabdiraxmaan madaxa ku sitay ee buurta saarnaa, dee haddii maanta Cabdiraxmaan ka hor yimaadeen iyo ninkii shalay Cabdiraxmaan ka soo horjeeday, dee xabadda maanta yaa isaga dhigay Cabdiraxmaan, ninka xabadda maanta isaga dhigayaan taageeraya, ma garatay? Marka in adeer wixii aflagaadaa caya laisu geysto, mise inaad tirahdaan qofku waxaasaad ahaan jirtay, qofku waxaasaad ahaan jirtay, sharciga iyo islaamku iyo dimuqraadiyaddii sharcigu ma dhigayo, mana dhigayo. Gudoomiyaha Xirsi Xaaji Cali baa shalay Kulmiye ahaa, ma garatay? Ragga maanta wasiirada ah baa boqolaal Kulmiye ahaayeen. Annaga eegeenaya 2017 ka soo horjeedna Cabdiraxmaan oo Muuse taageersanayn. Annaga eegan kula hadlaya 2017 waxaan ahaa Garxajiskii la odhan jiray la deguu ahaan jiray baan ahaa, Garxajiskii la deguu baan ahaa.
Taageersanaa amba Muuse waan taageersanaa, ma garanaysaa?
Ma garatay? Ma garatay? 2017 Garxajiskii la deguu baan ahaa. Haddana dee qadiyadda reernimada meel bay igu taallo, garxajisnimada meel bay igu taallay, laakiin waxaan lahaa ha laysla dego, ha la dego horta, markaa marka dambena ha laysu yimaado, almaxabatu walakhawaatu wala
Bedeluu kamaad qayb qaadan miyaa?
Xageen anigu 17 waxaan ahay la deguu baan ahay.
Walaa xawla.
Soo imika Habrios may faanteen oo may tirahdeen Ciidagalo idinkoo gaadhiga qaada xisbi samaysteen? Soo imika may noo faanteen ila markii la wada dhacay baa walaaltinimadu ay timid.
Oo bedeluu maad ahayn waagaa.
Haa, haddii 17kii Habrios soo bixi yaa ka fadhiisan lahaa?
Alcadaala bedeluu
Way qaylin layde, way barooran layde. Markii la wada dhacay baa walaaltinimada iyo maxabadu iyo kalgacalku timid.
De waa ummad wada jin dagaagay soo ahayd.
Inaadan heedhe, inaadan
Marka in waxaan ku gabagabeynaya, halkaan kaga baxayaa, in maadeerayaal qofka aragtidiisa hadduu afgaamayaanu cid caayin, aragtidiisa maanta ah lagu ixtiraamo.
Inaadan
Axmed ha la ixtiraamo, Total ha la ixtiraamo. Intaasaan kaga baxaya. Gabadha Nuurana waan salaamaya.
Inaadan Mujaahid oo dabaxd
Salaamay anaa geesi.
Ah.
Mid baan idin odhanaya, mid baan idin odhanaya, hala isfahmo, ina la isfahmaa ayaa waajiba. Anigu political ugama soo horjeedo Kulmiyo ahaa, because xisbiye qaran ummadda cidi kastaba way geli kartaa, xor baa tahay, xisbi alle xisbiga doonta baad geli kartaa, adigoo qabiil alle qabiilka kasta tahay ah oo de ummadda reer Somaliland dhanba xisbiyada wada ah. Eeg, taa kama hadlay anigu, tan ka dagaalamaya inamadan, tan anigu kaga soo horjeeda taa maaha. Total boy political garxajisnimaday ka soo horjeesteen. Aniga siyaasadda iyo qabyaaladdu waa ii kala soocantay, iskumana khaldo. I don't. Garxajisnimaday markii Garxajis dagaalamayay ee uu buuraha saarnaa, nimanka khadyaan baanu ka taagnay. Nimanka anagoo Garxajisaanu khadyaan ka taagnay, maaha anagoo wadaniya iyo anagoo u cudo toona, anagoo Garxajisa baanu khaati ka joog. Meel baana ku qortay, mana ilaabayo, because qofku maalintay kuugu darantahay hadduu kaa dhaqaaqo, maalintaad qurux badantahay muxuu kaa soo doonayaa? Maalintan qurux badnaaday aan dalka qabsaday muxuu iga soo doonayaa? Dee isagaa markaa dan leh qofkani maanta isagaa dan leh. Marka anigu doqon mahiyo, anigu doqon mahiyo, layma gabado inaad layma gabado waxa ay
Inaad nimankaas waa ka toobadkeeneen. Haye, waaye waaye miyaanu ka
arrimuhu way kala soocan yihiin inaad
Boqolkaad leedahay dadka u dhiib, boqolkaad leedahay. Yaa Ilaahay yaqaano.
Nafaqo inaade,
Hadalka
Ku jiraaye.
miyaanu ka darnayn?
Wareere Garxajisow, waa baryahan dee aad baad isku ma hadla annagu.
Eeg, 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 miyaanu waaye ka darnayn nimanka waa siinaya nimanka miyaanu ka darnayn ninka waxa weeye shalay Ciro meeshii saaray ee waxa weeye waxay naf iyo maalba u hurnay, weliba inala socday, ee haddana wixii maanta caayaya ee weliba platform laga caayo u samaysanaya isagoo dadka ugu soo horeynaya.
Wuu noo qabsoomay, waxa baanu qabanaa, wuu noo qabsoomay.
Maye, si way badan yihiin, way badan yihiin, may kuwaasaaba ka daranba inaade. Eeg, kani waaba kan isbedelay maanta ee yidhi waa idinla fikir baan ahaye.
Mid mid baynu u qabanaynaa, mid mid baynu u qabanaynaa inaad kuwa.
Waxaa ka daran in adeerka raadkiisa dib u raacaya ee waxa weye waxaynu naf iyo maalba hore buuriya banaanba u koray waxa weye caaye waana kaa qol ka soo furtay si fiicanna waa ula hadashay dhammaantood. Marka nimankaa kaleer waa ka toobad keeneen, ayagana iska cafiyo hore uga socda hawshood waa dhammaynay.
Hadalka nasiya 500 oo qof baad ku hadlaysaa maanta oo dhan.
Wayaa soo horreeyey
Aya Xamse waa memberka ugu weyn qolka uu hadlaya, xitaa haddii laga soo horeeyo ku soco.
Waa laga soo horreeyey.
Xamse ii daaya, ku soco.
Maya, Xamse iska yara daaya, ma
Wabadhigaa 100 maraya ay kaadiya waryaadhaheen Garxajsow. Anigu da in adeer saa idiin aqaanay iminka ma tiidin.
Deekada adiguna ha nagu socon yaa Ilaahay.
Waxay nagu socdaa daa Krista waa la dhegeystaa weligaa, qofka kale la dhegeystaa si aad wax qalka ku soco in adeer noo shaqo.
Horta Waxa weeyaan nin baa halkan kula 2017-ka Cabdiraxmaan Ciro waan ka soo horjeeday, qaar 2024 ka soo horjeedayna weydinkaa iminka sheegaya. Anu madaxweynaha laba jeer baan doortay, marna waa la dhacay, marna waa la soo baxay. Ninkan xarsana ma ihi, ma garatay? Hadalka kuwa shalay aad isku qabiilka tihiine madaxweynaha ka soo horjeeday uu buurintu.